Ninba waxbaa ka yaabiye, aniga waxaa iiga yaabiyey reerkan Samaroonta la yidhaha welima waxay u haystaan inay Somaliland sii jirayso oo sii jirto. Waxaan arkayaa Abu Khaliifa oo Ceel Afweyn ka yimid oo lasoo dhaweynayay, yaa oo sidii nin maaragtay waddan kale ka yimid lasoo dhaweynayay. Beesha Samaroon ha ogaato in dhaqdhaqaaq weyn oo wixii mar Somaliland la odhan jirto laga takhalusay, ha ogaato in dhaqdhaqaaq weyn oo qabaa'ilaadkii ka socda Somaliland dhexdeeda, in dhammaan institutionadii wixii la odhan jiray Somaliland la burburinay, inay Somaliland ku dambeysay maamul goboleed. Haddaba fiirsada oo imika wadahadal la gasho Puntland iyo oo waa tii maxaabiista la isku soo daayay markii wadahadal la galay. Iminkana waxay wadahadalla kula jirtaa Khaatumo oo waata ina Jirde iyo loo diray Jigjiga lacag ay la baxsadeen qolooyinkii ninkii Absame ee muxuu ahaa garaadka ahaa oo dhowr milyan ah oo ay kala baxsadeen dowladdan Ciro ayaa laga daba tagoo la doonaya in la soo celiyo, laakiin arrinkaa waa lagu soo guulaysan waayey. Marka wadahadallada Khaatuma iyo arrimahaasaa socdan, xaggaa maxaabiista iyo qudhada la isdhaafsado Khaatumo State. Haddaba la fiirso wixii la odhan jiray Somaliland Isaaq State bay kusoo ururtay oo qolooyin markii horeba doonayay in maamul goboleed ay ka dhigaan oo iminka qurbahan ka wada tago kii shalay Hargeysa lagu soo dhaweynayay iyo arrimo noocaasa ayaa waddankii ka socda. Meesha waxay noqotay Isaaqistan. Markaa Samaroonay, idinka maxaa idinka meel yaalla? Yaa mise waxaad ku qanacsan tihiin maqaslaynta aad maqaslaynaysaan, yaa ee aad maqasun meel wax kaga fursaan, ee sacab yaroo been oo fake laydin qaraaco, yani haldooradiinnii oo dhanna la eryanayo qurbaha oo aanay meel. Yani gabadhii baan ogaa wixii ku dhacay, waxaan ogay Hillaac ninkii la odhan jiray wixii ku dhacay, Nimcaan Hillaac. Yaa mashaakil caynkaasaa idin haysta. Marka goormaad idinku arrimahan isbelkan idin saaran ayaad ka takhallusaysaan? Waayo Isaaqa qudhiisii baaba burburinaya tan dhismanta ninku sameeyey oo qolooyin calaamo buluuga sidan jiray oo yacni dagaaladii iminka ka dhacay Laascaanood ku jiray oo gacan ku lahaa oo ayaa dowladdan iminka kusoo daysay waddankii oo dhan, oo iminka dagaal sokeeye ayaa la isku ururinayaa, nin waliba reerkiisii hubkii u asnaaba lala soo baxaya. Marka Samaroonay, goormaad 18 May baad u dabaaldegaysaan? Waanu soo dhaweynaynaa inaad 18 May u dabaaldegtaan. Shirweyne Isaaqna waa tii lagu baaqay. Haddaba socda maha shirweyne Samaroon taa lagu baaqay, yaa shirweyne Isaaq isugu imanayna waa lagu baaqay oo arrin caynkaasa. Marka inaad Isaaqistaan ka baxdaan oo Awdal State iyo waxyaalaha maaragtay imika lala qaybsanayo dowladda federaalka ah ee xataa tani ay ka mid noqotay, war maad meelihiina oo dhowtoole waxba liima sheegin ha odhanina, maad meelihiina idinkuna iska tagtaan oo arrinta caynkana yaa waxa caynkale laydinku dulaystay eed ka noqoteen house negroga ka noqoteen sidii qolooyinkii slaveryga la keeni jiray, yaa eed muraadaheeda dhaldhalaalisaan ee maqasada ka goysaan kuwa meesha la furaya ee ninkii aan waxba baranee jaahilka idinkaga maaragtay importansan yahay. Miyaad yani miyaanay arrintaasi falxumayda ku hayn? Aad iyo aad baan filaya. Ku soo dhowaada the new Somaliland.